Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa ku baaqay in si dhaqso ah loo soo gabagabeeyo dacwadda 8 hablood oo Berbera ugu xidhan inay ku labisteen calanka Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Somaliland oo soo gaadhay xarunta Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa taariikhdu markay ahayd 4tii bishii toddobaad 2021 booqasho ugu tegey 8 hablood oo ku xidhan xabsiga magaalada Berbera oo lagu soo xidhay inay ku labisteen calanka Soomaaliya. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo xaqiijiyay inay hablahani ku xidhnaayeen magaalada Laascaanood muddo 4 maalmood ah, loona soo gudbiyey magaalada Berbera oo ilaa hadda aan maxkamad la horgeynin. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: haddaba xubnaha ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo warays la yeeshay hablahaasi dhalinyarada ayaa waxay u xaqiijiyeen inay si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya, iyagoo sidoo kale sheegay inaanay jirin wax xadgudub oo lagula kacay, balse ay cabasho ka muujiyeen xaaladda kuleelka ee xabsigan magaalada Berbera iyo fogaanshaha goobta ay ku xidhan yihiin oo culays ku haya ehelada iyo waalidiintooda. Waxaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ay hablahani u xaqiijiyeen in 3 ka mid ah uu bilaabmay sanad dugsiyeedkii, 3 kalena ay dhiganayeen jaamacado ku yaala magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntii, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waxa uu soo jeedinayaa hay'adaha gacanta ku haya kiiskan inay si degdeg ah u soo gabagabeeyaan si hablahani ay u helaan xuquuqdooda cadaaladeed. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.